إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa cashirkii sagaalaad ama maarad kelimadii sagaalaad wey. Waxa weeye waa inaan ihtimaam siino soonkeenna, ictinaa gaara waa inaan siino soonku. Waa soonka bisha Ramadaani, waa xasaas wey. Wuxuu maaragta ta'hiir ku samaynaya acmaasha maaragta qofka sooman iyo aqwaashiisa, qowlka uu ku hadlayo ayuu maaragta yaa ta'hiirinaya. Waa xasaas. Waxa ta'hiirinaya camalkaaga, waxa ta'hiirinaya qowlkaaga, afcaasha aad samaynayso way ta'hiirinayaan soonka aad soomayso. Waa inaad ku baraarugsanato. Facalayka ayuha almuslim an tactanii bisawmika cinaayatan faa'iqa. Waa inaad ilaaliso ilaalin aada u xeel dheer jiddan, si uu soonkaagu u noqdo maqbuulan cinda Allah caza wajal, mid maaragta maqbuul oo la aqbalayo oo Ilaahay agtiisa ka xaqiiqoy, muxaqiqan hamaratu taqwa Allah, maaragta xaqiijinaya midhaha maaragta taqwada Ilaahay. Bimaa yali, waxyaabahan soo socda waa inaad ku ilaaliso. Ilaali soonkaaga ilaalin taama, ka ilaali hadalka beenta ah, alkadib wagayrihi iyo wixii lamida. Kullu kalaamin baadil muxaram, hadal kasta oo xaaraama ka ilaali. Walaa tatakalam bikalimatin xataa taciiha wa tatafahamaha wa tatabayana fiiha. Waa inaanad ku hadal kelimadda, waa inaanad ku dhawaaqin ilaa aad maaragtaa aada weelayso, aada fahamto, aada caddayso waxay tahay, si aad u garato kelmaddani maxay taabanaysaa, maxay ta'hiir reebaysaa. Fain kaanat kalimatan saalixa sadiida fatakalam biha. Hadday tahay kelimad wanaagsan oo toosan, markaa waa fasax, waad ku hadlaysaa. Hadday tahay kelimad muxarama, iska dah, fadachaa, ka teg. Waxaad xasuusataa annaka idaa takalamta biha, haddii aad kelimada ku hadasho, faqad tudhibu bithawaabi sawmika, waxay tegsiinaysaa, waxay kaa maaragtaa baabi'inaysaa thawaabka soonkaaga. Wa tusbixu laysa laka min sawmika ila aljuuc. Waxaad noqonaysaa markaa inaanu soonkaagu ahaaninba gaajo iyo haraad mooyaane. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila juuc. Badanaa oo badanaa qof sooman oo aanan soonkiisa ugu sugnayn gaajo mooyaane. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahr. Badanaa oo badanaa mid maaragta habeenkii kacayo tukanaya taraawiixda oo qiyaamkiisa uu kacaya aanay ugu sugnayn soo jeed mooyaane wax kale. Rawaahu Axmed wabnu Maajah, xadiisun saxiix. Wa cinda Dabaraani waxaa ku sugnaaday fi lkabiir: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcadash. Badanaa oo badanaa qof sooman oo dheefta uu ka helayo ama maaragta midhaha uu ka helayo min siyaamihi aljuucu waalcadash, ay tahay gaajo iyo haraad. Wa ruba qaa'imin, badanaa oo badanaa mid kacaya qiyaamu leyl, kacaya taraawixdii tukanaya, xaduhu min qiyaamihi asahr, kicitaankiisa uu kacayo uu yahay soo jeedun bes. Xadiisun saxiix. Ilaali soonkaaga min alcamali bizuur, inaad ka ilaaliso maaragta acmaasha muxaramka ah, acmaasha xun ka ilaali soonkaaga, alacmaal almuxarama. Naftaada xisaab calaa acmaali jawaarixika, acmaasha ay jawaarixdaadu samaynayaan ku xisaab. Rijlayka, labadaada lugood waxay samaynayaan. Yadayka, gacmahaaga waxay samaynayaan. Madcamuka, cuntadaad cunayso u fiirso, maxalaal baa? Kasabkeedu halkuu kaa soo galay? Ma u xalaalaad ka kasbatay mise xaaraan bay kugu soo gashay? Mashrabaka, cabitaankaaga u fiirso. Malbasaka, dharkaaga aad xidhanayso waa inuu maksab xalaala yahay. Dawaa'uka, dawada aad cunayso waa inay dawo maaragtaa xalaala tahay. Camaluka, camalka aad qabanaysaa waa inuu yahay camal Ilaahay raaligelinaya. Kula alamaanaat, amaanaadka oo dhan waa inaad maaragtaa ilaaliso. Xuquuqullah waa inaad ilaaliso, xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kugu leeyahay, cibaadaadkii iyo waxyaabihii Ilaahay kugu waajib yeelay.
Waa inaad ilaaliso xuquuq alcibaad, addoommada waa inaad ilaaliso xuquuqda ay kugu leeyihiin, waa inaad xaq dhowrto, waa inaad maaragtaa ilaaliso xuquuqu nafsi alwaajiba, naftaadu xuquuqda waajibkay kugu leedahay waa inaad ilaaliso. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu waajib yeelay, mar waa xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marna waa xaqii naftaada, oo maxay ahayd naftaada maaragta marnaba aanan ka maarmay. Waa inaad ku qumto, waa inaad samayso wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu waajib yeelay, waa inaad ka tegto wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xaaraam yeelay. Waa inaad ogaato inaanad maaragtaa haddii aanad ka tegin hadalka beenta ah iyo inaad hadalka xun ku camal fasho, falaysa laka min siyaamika ila aljuucu walcadash, inaanan soonkaaga aanu ku sugnayn gaajo iyo haraad mooyane wax kale. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac qowla zuuri waalcamalu bihi falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca dacaamahu wa sharaabahu. Rawahu lbukhaari. Qofka maaragta aan iska daynaynin qowlka zuurka, qowlka beenta ah, iyo inuu ku camal falo, falaysa lilaahi xaaja, wax Ilaahay ugu sugan ma jiro baahiya inuu ka tego raashinkiisa iyo cabitaankiisa. Rawahu lbukhaari. Bukhaari baa wariyey, xadiis saxiixa wey. Iskaga fogow laqwiga, qowlka maaragta bilaa qiimaha ah ee laqwiga ah, ee wax alla wax ka dambeeya ta'hiira ama faa'iidii aanay jirin, kalaamka maaragta faaxishka iskaga fogow markaad sooman tahay iyo marka kaleba. Ka fogow wax kasta oo maaragtaa dariiqan liithaarati shahwa, dariiq u noqonaya inay maaragta u kiciyo shahwadaada, ina maaragtaa taasoo ku dhacaysa soonkaagii oo ku ridaysa soonkaagii in maaragta ku afturiyo soonkii waajibkii, kaasoo daciifinaya thawaabkii aad ka helaysa. Waa waxa lagu magacaabo arrafath. Rafathku waxa weeye camalka xunna waa la yidhaahdaa, qowlka beentaana waa la yidhaahdaa, haweenayda ood u tagtona waa la yidhaahdaa, ama maaragta aad ka agdhawaato oo mubaasharaad la samayso. Waxaad ogaataa soonku laysa tarkan lidacaami wa sharaabi faqad, ma aha inaad cuntadana dayso, biyahana iska dayso oo keliyaata ama cabitaanka, walaakin can almuxaramaati kullaha, waa dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku xaaraam yeelay oo dhan ood iska dayso. Wa camaa yuuqicu fiiha wa yakuunu sababan laha, iyo wixii maaragtaa kugu ridaya ee sabab u noqonaya in maxay ahayd aanu soonkaaga nusqaan ku keeno. Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laysa siyaamu min alakli washurbi, ma aha soonku cunitaan iyo cabitaan, inama siyaamu min allaqwi warafath, inaad ka soonto weeye laqwiga, hadallada maaragta laqwiga ah iyo rafadka, maaragtaa waxa xune dembiga ah, camalka xun. Fain saabaka axadun, hadduu qof kula dagaalamo, ow jahala calayka, ama uu kugu degdego, faltaqul, waa inaad tidhahda: inii saa'im, inii saa'im, waan soomanahay, waan soomanahay, waa inaad tidhahdo. Rawahu alxaakim wasaxaxahu calaa shardi Muslim, wuxuu ku saxiixiyey maaragtaa Muslim shardigiisa. Ka fogow inaad dadka maaragtaa ku degdegto ood xumaan ku samayso anta saam, adigoo sooman. Laa tajcal axad min annaas, qofna maaragtaa ha ku degdegin ama xayawaan ha ku degdegin oo jaahilnimo ha ku samayn. Xataa anaka laa tajhal calaa awlaadika, xataa awlaadaada iyo xaaskaaga iyo maaragtaa dadka shaqaalahaaga wixii lamid oo dhan waxyaaba maaragtaa dhiba ha ku samayn. Wadalika lituxaafid calaa siyaamika, taasina waa inaad ilaaliso soonkaaga. Walaa tarfath maca zawjatika, zawjadaada maaragta mubaasharaha la samayn, bima qad yu'adii ila alimdaad, taasoo keeni karta inay wax kaa yimaadiin, aw kayrihi, ama wax keyrkiiba, liannahu yudcifu thawaaba sawmika, wuxuu daciifinayaa soonkaaga maaragtaa thawaabkiisa. Waqad yakuunu, waxaa laga yaabaa inuu noqdo aljahlu aw irafath yudhibu bithawaabi sawmika, soonkaaga inuu tagsiiyo. Idaa kunta saa'iman, haddii aad tahay qof sooman, ilaali soonkaaga, ilaali thawaabka aad ka helaysa, ilaali, ka teg buuqa, ka teg, iskaga teg dooda, iskaga teg iyo qaylada. Haadi a noqo, murtaaxulbaal, qof degan oo haadi ah oo murtaaxulbaala waa inaad noqoto. Wa idaa kaana cindaka khusuum, haddii cid aad dhisaysaan, litasiixa fiiha wahiya bixaq, inaad ku qaylqaylisan ay keensanayso iyadoo xaqa, dib u dhigo. Fa aakhirhaa xataa yantahi siyaam, ilaa soonka uu kaa dhamanayo dib iskaga dhigo. Waqad qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: waidaa kaana yowmu sawmi axadikum, marka uu yahay maalinta midkiinuu sooman yahay, falaa yarfath walaa yaskhab, yaanu maaragtaa xumaan samayn, yaanu qaylqaylin. Rawaahu Bukhaari. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.